Gabadhan quruxleyda ah ee muslimadda ah ee aad u jeedaan, qisadeedu way ka hurdi waayeen dadka Induneesiyaanka ah. Qaabka loo dili markii indhahaaga iyo dhagahaagu ay martigeliyaan marnaba ma rumaysan doontid. Waxaadna ogaa doontaa qisada gabadhan markii aad dhegaysato adduunyadan in ay jiraan dad arxanlaabayaal ah oo xaasidiin ah, jecelna in ay gumaystaan bini'aadamka. Balse waxaa ka sii xanuun badan markii aad maqasho cadaaladda gabadhani loo sameeyey. Qaabkay u dhacday ayaa waxay ahayd mid aad iyo aad u xanuun badan. Arrintaas iyo cadaalad darrada gabadhan lagu sameeyna waxay sababtay waddankii Induneesiya oo dhan kacdoonno waaweyn oo gabadhani cadaalad loogu raadinayay in markaasi laga sameeyo. Sababtoo ah qisada gabadhan ayaa waxay noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan. Haddana markii dadku ay maqleen cadaalad darrada gabadhan ku dhacday, dadkii way aamini waayeen, damiirkooda wuu sii waayey, ilaa ugu dambayntii ay sameeyaan bannaanbaxyo saamayn xooggan ku yeeshay waddankii Induneesiya. Haddaba su'aalaha muuqaalkeenna maantaan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: maxay ahaayeen arxanlaabayaasha gabadhani dilay, weliba u dilay qaabka arxandarrada ah? Sideese cadaaladda loo horkeeni doonaa arxanlaabayaashani? Waase maxay sababta gabadhani loo dilay? Insha Allahu su'aalo badan oo maskaxdaada ka buuxay ayaan ku falaqay doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halkaa nagala socotaan saaxiib yaal waa channelkeenna Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan leh halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Induneesiya, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Kambanban. Haddaba gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay waxaa lagu magacaabaa Eno Farihaan. Gabadhan ayaa dhalatay taariikhdu markay ahayd Oktoobar 6deeda sannadkii 1997dii. Iyadu waxay ahayd canuga saddexaad ee waalidiinteedu ay dhaleen. Waxaa la dhalatay dabcan toddoba carruur ah. Toddobadaas ayay waxay ka ahayd canuga saddexaad ee waalidiinteedu ay dhaleen. Gabadhani waxaa la tilmaamaa yaraanteedii inay ahayd qof aad u wanaagsan, dhoola caddayn badan, dadkanu aad u xushmaysaa. Waxaa la tilmaamaa inay ahayd qof waxbarashada ku fiican. Markii iyada waxbarashadeeda ay ka qalin jibisay oo da'deedu ay ahayd 18 sano, xilligaas oo taariikhdu ay ku beegnayd sannadkii 2016dii, gabadhani waxay heshay shaqo. Sababtoo ah sannadkaasi 2016dii waddanka Induneesiya waxaa ka furmay shirkado aad iyo aad u tiro badan, taas oo dhallinyaradu ay ka heleen shaqo. Eenana waxay ka mid ahayd dhallinyarada shirkadahaasi waddanka ka furmayay shaqada ka helay. Balse nasiib xumo, gabadhani shirkadaasi shaqada ay ka heshay gurigeeda aad bay uga fogeed. Taasna waxay adkaysay gabadhan inay habeenkii gurigeeda ay u soo hooyato. Markii dambena waxay iyada go'aan ay ku gaartay inay iska degto mid ka mida guryaha ay shirkadda ugu tala gasho shaqaalaheeda. Halkaa ayay iyadu degtay. Shirkaddani waxaa la tilmaamaa dumarka ka shaqaynaya inay ahaayeen dumar aad u kooban. Iyada iyo saddex hablood oo kale ayaa ka shaqaynayey. Saddexda hablood ee kale ee shirkaddani shaqada kula wadaagayay gabadhani waxay kala ahaayeen gabar lagu magacaabo Fedro, gabadha kalena waxaa lagu magacaabay Aro, gabadha saddexaadna waxaa lagu magacaabay Novi. Iyadoo Eeno ah ayaa afar ku ahayd. Afartaasi hablood ayaana shirkaddani ka shaqaynaysay xaqiiqadii. Gabadhani deegaankaas ay shaqada ka bilowday waxay ka baratay wiil dhallinyaro ah oo 15 sano jir ahaa oo lagu magacaabay Ramaad Caliim. Labadoodu marba mar ka sii dambaysa xidhiirkooda wuu sii fiicnaanayey. Markii xidhiirkooda uu socday muddo 2 bilood ah, aadna ay isku fahmeen labadani dhallinyarada ah. Gabadhani Eena lagu magacaabo waxay arrintan ay la wadaagtay waalidiinteeda. Waalidiinteedana waxay kula taliyeen canug da'yar oo 15 sano jir ah inaysan marnaba mustaqbal aysan la yeelanin. Sidaa ayay kula taliyeen gabadhani. Waxay aad u qadarin jirtay waalidiinteeda, mar walbana way qaadan jirtay talada waalidiinteeda.
Taas ayaana keentay Eno marba mar ka sii dambaysa wiilkan inay ka gaabsato. Labadii bilood ee wiilkan ay la socotay xaqiiqadii waxay ahaayeen labadoodu laba qof oo aad isku fahmay. Ramaad Calina su'aalo badan ayuu isweydiinayey, wuxuuna markaas nafsadiisa u weydiinayey, maxaa ku dhacay gabadhan oo xidhiirka iyadu ay kaaga gaabsatay muddadii 2da bilood ee idinku aad wada socoteen? Waxaad aheedeen laba qof oo aad iskugu dhowe. Ramaad Cali wuxuu ahaa wiil 15 sano jir ah oo dhiganayay iskuulka dugsiga sare. Asaga marnaba kama shaqaynaynin shirkadda, balse gabadhan ayuu aad uga helay, wuuna ku waalnaa jacaylku u qaadi darteeda. Sidaa darteeda Ramaad Cali ayaa go'aansaday gabadhani xaqiiqada ka dambaysa inay xidhiirka ay u gaabiso in uu weydiiyo. Deetana Ramaad ayaa gabadhani wacay, wuxuuna ku yidhaahday, waxaan doonayaa in aan kulanno aniga iyo adiga markii aad shaqada soo dhammaysato. Asaga oo ku yidhaahday, fadlan waan ku baryayaa aan kulanno. Iyadana way ka aqbashay kulankaasi, labadoodana markaa way iswaraysteen habeenka. Labadooda markay iswaraysanayeen, Ramaad Cali ayaa gabadhan wuxuu ku yidhaahdayba, fadlan waa inaad ii sheegtaa adigu sababtaad iga gaabsatay xidhiirkeennana aad marba marka sii dambaysa u sii jiraysid, waa inaad xaqiiqada ii sheegtaa. Sidaa ayuu ku yidhaahday Ramaad, asagoo gabadhani sidaasi ku yidhaahday kuna celcelinaayo. Deetana waxay ku jawaabtay Eno, anigu ma doonayo xidhiir in aan kula sii wado, sababtoo ah waalidiintayda waxay ii diideen inaan xidhiir kula yeeshto. Waalidiintaydana waxay ii qorsheeyeen inay ii guuriyaan nin shaqaysanayo oo mustaqbalkayga iyo mustaqbalka waalidiintaydaba damaanad qaadi karo. Anigana mar walba waxaan qaadanayaa talada waalidiintayda, sidaa darteeda waa inaad ammaan i siisaa. Ninkani lagu magacaabo Ramaad Cali aad ayuu ugu xanaaqay warkaa, asaga oo go'aansaday wakhtigaasi wixii ka dambeeyey siduu gabadhani u dili lahaa. Ramaad Cali ayaana ka fikiraayay gabadhani qaabka ugu fudud ee asagu uu ku dili karo. Ramaad Cali wuxuuba ka fikiraaba qaabka ugu fudud ee gabadhan uu ku dili lahaa. Waxaa ugu dambayntii ku soo dhacay qorshe ah gabadhani dilkeeda in uu la kaashto laba nin oo kale oo dhallinyaro ah oo saaxiibadiisa ah. Labadaas nin ee kale ee dhallinyarada ah ee asaga uu la kaashan doono dilka Eno waxaa lagu kala magacaabaa magacyadooda haddii aan soo qaadanno Raxmaad Arafiin iyo Imaam Habaryaadhi. Labadoodaba waa 24 sano jir oo xoogaa way ka wen yihiin. Haddaba Rahmaad markuu u soo bandhigay saaxiibadiisa qorshaha gabadhani lagu dilaayo, way ka aqbaleen, laakiinse shardi ayay ku xidheen, shardigaas oo ah inta gabadha aysan dilin ka hor in ay kufsadaan. Saddexdoodana way isku raaceen. Qorshihiina sidaa ayaa ugu dambayntii loo diyaariyey. Habeenka ay jariimada dhici doonto taariikhdu waxay eeday Mey 12-keeda sannadkii 2016-dii. Habeenkani waxay ahayd habeen roorroob ah, dadkii deegaanka degganaa oo dhanna guryahooda ayay ku jireen, wayna adkeeday haddii qof la dilaayo qaylidiisa in la maqlo. Raggani dhallinyarada ee saddexda ah waxay go'aansadeen in ay ka faa'iidaystaan xilligani dadkii oo dhan ay guryahooda ku jiraan. Marka ugu horraysaba Raxmaad ayaa gabadha soo wacay, asaga oo ku yidhaahday, gurigaaga ayaan joogaa, fadlan albaabka iga fur. Waan kaa codsanayaa, waan ku baryayaa, anigu weli waan ku jeclahay, adiga ayaan jacayl waali ah ku hayaa ee albaabka iga fur. Iyadu way diidday Eno siduu asagu u baryaayay, markii dambena albaabku way ka furtay. Qaladkii ugu weynaa ee Eno ay samaysay ayuuna ahaa, balse qadarka ayaa qornaa. Haddaba markii Eno ay albaabka ka furtay, Raxmaad wuxuu ku yidhaahday, waxaan doonayaa inaan xidhiirkeenna dib u soo celinno, fadlan iga aqbal arrintaa, anigu waan ku jeclahay, jacaylka aan ku hayan waa mid waali ah, fadlan iga aqbal arrintaa. Balse gabadha lagu magacaabo Eno go'aankeedii ayay ku adkaysatay, iyada oo tidhaahdayba, ma doonayo inaan xidhiirka dib u soo celinno, anigu waalidiinteeda ayaan ballan ka qaaday, mana doonayo inaan xidhiirka dib u soo celinno. Markii intaas ay ku tidhaahday muddo 30 daqiiqana labadooda ay sidaa u murmaayeen, ninkani saaxiibadiisii ayaa farriin uu u qoray, asaga oo ku yidhaahday, gurigeeda ayaan joogaa, deg deg igu imaada. Waxaad isweydiin kartaa sidee ku garan karaan Raxmaad saaxiibadiisa guriga ay deggan tahay Eno. Way ogaayeen oo horay ayuu u baray saaxiibadiisa, dilkaanna wuxuu ahaaba dil qorshaysnaa.
Labadii nin ee dhallinyarada ahaa ee saaxiibadiisa ahaana deg deg ayay guriga ku yimaadeen. Haddaba markii saaxiibadiisa ay u yimaadeen, isla markiiba waxay bilaabeen raggan inay isla markiiba ay bilaabaan ficilkoodii shayddaannimada ahaa. Gabadhani da'da yar ee quruxleyda ah ee muslimadda ah waxaa lagu bilaabay wakhtigaasi wixii ka bilowdayba jirdil iyo kufsi zaa'id ah. Saddexdaa nin ee dhallinyarada ah ayaana gabadha isku dhaafdhaafayey, iyaga oo si arxandarra u kufsanayay gabadha. Rahmaad Cali wuu ku faraxsanaa xilligii asagii saaxiibadiisa ay samaynayeen ficilkaas anshaxumada ah, weliba asaga oo dareemayay in uu ka argudanayo gabadha, maadaama ay diiday xiriirkii jacaylka ahaa ee labadooda ka dhexeeyey. Hadda wuxuu dareemayaa in uu gabadhani ka argudanayo. Haddaba raggan arxanlaabayaasha markii gabadha ay ka dhammaysteen, ugu horrayntiiba ninka lagu magacaabo Imaam gabadha qoorteeda ayuu qabtay, wejigeeda ayuuna wuxuu ka saaray barkinta, halka Rahmaad Rafiin uu aaday jikada gabadhan ay lahayd, halkaa oo asaga uu ka raadinayay mindi. Ninka kale ee lagu magacaabo Rahmaadna wuxuu soo qaadayay yaambo aad u weyn oo asagu u diyaarsaday gabadhan in uu ku dilo. Ugu dambayntiina yaambadii ayuu keenay Rahmaad Cali. Yaambadii ayayna bilaabeen in ay ku dhuftaan gabadhani, iyaga oo weliba jidhkeedii halbowlayaashii ugu muhiimsanaa lagu dhuftay. Marka ugu horraysa yaambada waxay ugu dhufteen caloosha, kadibna qaybaha hoose ee jidhkeeda ayay ugu sii dhufteen ilaa ay ka dhimata ayaana lagu waday gabadhani. Haddaba markii arxanlaabayaashan ay xaqiijiyeen inay gabadha dileen, suuliga ayay galeen iyagoo gacmahooda ka dhaqdhaqaayeen dhiiggii ku allaabay xilligii gabadha ay dilaayeen. Haddaba markii Rahmaad gacmaha uu asaga iska dhaqay, wuxuu arkay gabadha dhibanaha taleefankeeda. Jeebkiisa ayuu ku soo ritay taleefankii gabadha dhibanaha ay lahayd. Haddaba raggan saddexda ayaa ka fikirayay qaabkii gabadha meydkeeda ay ku qari lahaayeen. Wax badan oo iyagu ay fikiraayeen, waxay isku raaceen meydka inay ugu dhex tagaan qolkeeda, iyaga oo ku dadaayo bustaha qolkeeda ugu dhex jiraba. Markii meydkeeda sidaas ay u soo dadadeen oo gacmahana ay soo dhaqdeen, raggan ayaa isla markiiba qoofilkii qolkeeda lagu qoofilayay helay, halkaas oo iyagu qolkeeda ay ugu soo qoofileen. Furahan waxay ku tuureen albaabka gurigeeda meel gadaal ka jirta. Sidaa ayayna ku soo dhaqaaqeen raggani. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, sidee lagu ogaan doonaa meydka gabadhani? Maalintii xigta ee taariikhdu ay eeday May 13-keeda, xilliyadii weliba shaqada la imaanayay meelaha, saaxiibadii Eena shaqa wadaagga ay ahaayeen, weliba saddexdii hablood, mar un waxay isweydiiyeen: meeday maanta Eena? Ma imaanin iyada shaqada. Su'aalahaasna markay isweydiiyeen, waxay bilaabeen hablahaasi gabadhani shaqa wadaagga ay ahaayeen inay mar un ay wacaan nambarkii Eena ay lahayd, balse nambarkeeda markii ay waceen hawada wuu ka maqnaaba. Haddaba hablahani ayaa wax yar sugay ilaa saacado laga gaarayay xilliyadii barqadii markii ay soo dhoweed oo Eena welina shaqada aysan imaanin. Iyaga ayaa markaasi ku dhahay maamulkii shirkadda: gabadha Eena lagu magacaabo ayaa maanta shaqada ka maqan ee waan soo fiirinaynaa gurigeeda. Gabdhihii ayaa soo baxay, qolkii iyada ay degneed ayayna yimaadeen. Halkaasi markay imaanayeenna qolka kor ayuuba ka qoofilnaaba. Hablahan ayaa bilaabeen inay albaabka gargaraacaan, balse qolka kor ayuu ka qoofilan yahay. Tillaabada xigta iyagu ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay u yeertaan dadkii jaarka ahaa ee meesha ka agdhowaa. Sidaa ayaana qolka loo jibiyey. Deetana markii qolka la jibiyey, halkaasi waxay kala kulmeen wixii ugu naxdinta badnaa ee araggooda uu martigeliyo, iyagoo halkaasi kala kulmay Eena oo lagu duuduubay go'. Markii go' ay ka qaadeenna halkaa waxay arkeenba Eena oo dhex jiifta barkad dhiig ah. Si deg deg ayaana loo wacay booliska. Markii booliska halkaa ay yimaadeenna waa la qaaday meydka Aana. Meydka Aana waxaa la geeyey meesha lagu baaro meydadka, iyada oo natiijada ay soo baxday maalintii taariikhdu ahayd Mey 14-keeda. Dhakhaatiirtu waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid ah gabadhani jug aad u xooggan in laga soo gaarsiiyey daamankeeda ilaa iyo qoorteeda, caloosheeda, xabadkeeda, gacmaheeda, lugaheeda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee jidhkeeda. Waxaa la soo gaarsiiyey jug aad u xooggan.
Jugtaasi aad u xooggan ee jidhkeeda soo gaartayna waxay sababtay ugu dambayntii inay gabadhan ay u dhimato. Waxyaabaha kale ee dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen waxaa ka mid ah gabadhan in loo kufsaday si arxandarro ah. Marka ugu horraysa way ku adkaatay dhakhaatiirta in ay DNA-da ay ka helaan qaybaha hoose ee jidhkeeda ee gabadhani laga kufsaday, maadaama dad kala duwan gabadhan ay kufsadeen. Balse eedaysanayaasha mid ka mid ah ayaa DNA-da gabadhani jidhkeeda laga helay, waana ninka lagu magacaabo Raxmaad Cali. DNA-diisa ayaa jidhka gabadhani dhibanaha laga helay. Taas ayaana dembibaarayaasha wax badan ka caawi doonta oo ah helidda ninkani iyo sidoo kale dadkii dembiga la geystayba. Dembibaarayaashu goobta faldembiyeedka markii ay baarayeen, halkaas waxay ka heleen yaambadii gabadhani lagu dilay. Yaambadaasna waxaa laga helay DNA-dii dembiilayaasha. Sarkaalkan oo ka mid ah dadkii kiiska gabadhani baarayay oo lagu magacaabay Krishna Murti ayaa wuxuu sheegay in uu kiiskani ka mid ahaa mid ka mid ahaa kiisaskii ugu xanuunka badnaa inta uu baarayay kiisaska. Haddaba waxaa la ogaaday gabadha dhibanaha taleefankeeda inuu maqan yahay. Laamaha amniga ayaana isweydiiyey, haddiiba taleefanka gabadha dhibanaha uu maqan yahay, yaa qaadan karaa? Dembiilayaasha inay qaadan karaan uun keliya ayaa u caddaatay laamaha amniga, iyadoo ay bilaabeen dembibaarayaashaba inay marka ugu horraysaba tixraac xooggan ay ku sameeyaan gabadhani dhibanaha nambar taleefankeeda. Taas ayaana fududaysay si deg dega in loo soo qabto ninka lagu magacaabo Raxmaad Cali, ahaana qofkii DNA-diisa laga helay gabadha dhibanaha jirkeeda. Raxmaad Cali markii la soo qabtay waxaa la weydiiyey yaa kula geystay dhacdadani. Wax walbana wuu qirtay, asaga oo sheegay in saaxiibadiisii la sameeyey dhacdadani. Isla maalintaasi Mey 14-keedana raggii kale waa la soo qabtay, saddexdii dembiilayaasha ahaana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Haddaba Raxmaad Cali markii qolka dembi baaris la geeyey, wax walba wuu qirtay, asaga oo yidhaahday raggaasi saaxiibaday ah ee dilka ila fuliyey aniga ayaa soo watay, sababtoo ah gabadhaasi waan ka aargudanayay, ballantii aniga iyada naga dhexaysay ayay iga baxday oo ahaa xidhiirkii jacaylka ahaa ee labadeenna naga dhexeeyey. Anigana waxaan go'aan ku gaaray gabadhan inaan ka arguto. Ugu dambayntiina maxkamad ayaa la soo taagay raggani saddexda qof ah, iyada oo marka ugu horraysaba maxkamad la soo saaray ninka lagu magacaabo Raxmaad Cali. Raxmaad Cali waxaa lagu eedeeyey in uu sameeyey ficil dil ah oo ula kac ah, laakiinse maxkamadda ayaa ku cudur daaratay ninkan in uusan weli qaangaarin da'da qaangaarka ee 18-kan inuusan gaarin, sidaa ayay maxkamaddu sheegtay. Markii dambena maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay ay ka qaadatay, iyada oo Raxmaad Cali lagu xukumay 10 sano oo keliya. Maxkamadduna waxay u sababaysay ninkani weli inuusan qaangaarin. Haddii asaga oo qaangaaray ficilkan uu samay lahaa, waxaan ku xukumi lahayn dil toogasho ah, balse weli asaga ma qaangaarin, sidaa darteeda waxaan ku xukumaynaa 10 sano oo xabsi ah. Arrintaasi waxaa aad ugu xumaaday familka ee ka soo jeediya Ana iyo dad badan oo la socday qisada gabadhani da'da yarta ah ee muslimadda ah. Dad badan ayaana waxay bilaabeen inay cadaalad u raadiyaan Ana. Isku soo baxyo aad iyo aad u ballaaran ayaana magaaladii oo dhan laga sameeyey. Isku soo baxyada magaaladani laga sameeyey ee Aana cadaaladda lagu raadinayay ayaa saamayn ku yeeshay magaalada iyo waddankii Induneisiya oo dhan. Qisada gabadhaana waxay noqotay mid aad iyo aad looga hadalhayo warbaahintii waddankii Induneisiya oo dhan. Haddaba si loo demiye carada dadka, maxkamaddu waxay go'aan ay ka qaadatay labadii dembiile ee kale maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Februari 8-deeda sannadkii 2017-dii, iyada oo lagu xukumay labadii dembiile ee kale ee kala ahaa Raxmaad Rafiin iyo Imaam. Labadooda waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyada oo maxkamaddu ay ku tilmaantay raggani iyaga oo qaangaara in ay sameeyeen ficil dil ah oo arxandarro ah oo weliba ku talagal ah. Taas ayaana keentay raggani in lagu xukumo dil toogasho ah, waa sida maxkamadda ay sheegtay. Haddaba markii labadani qof xukunkaasi lagu xukumay, bannaanbaxyadii way istaageen. Welina waxay dadka ay dalbanayeen, siiba familkii Ana, in ninka gabadhani markuugu horraysaba dadkan u keenay ee lagu magacaabo Raxmaad Cali asagana lagu xukumo dil toogasho ah. Balse maxkamaddu arrintaasi wax comment ah kama dhiibanin.
Go'aankeedii hore ayayna ku adkaysatay xaqiiqadii. Ilaa iyo waqti xaadirkan oo ah sannadka 2026-da oo dhacdadan ay ka soo wareegatay muddo 10 sano ah, waxaa la xaqiijiyey eedaysanyaasha xitaa lagu xakumay dilka toogashada ah in aan lagu fulinin, sida la xaqiijiyey weeyaane. Ninka Rahmaad Cali lagu magacaabana lama xaqiijin kara in la soo daayey iyo in markaas asaga weli xabsi uu ku jiro, waa sida ay xaqiijinayaan warbaahinada qaar ee dhacdadani weli ka hadlaayo. Sidaas ayayna cadaalad ku weysay gabadhani da'da yar ee quruxleyda ahayd ee muslimadda ahayd. Balse Ilaahay agtiisa ayay cadaalad taallaa. Insha Allahu maalinta yowmalqiyaama ayayna heli doontaa gabadhani da'da yar ee muslimadda ah cadaalad, haddii adduunyada ay ku weysay cadaalad. Kiiskan ayaana ka mid ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu caansanaa ee soo maray waddanka Induneesiya. Kiiskan ayaana gudaha waddanka Induneesiya ku caanbaxay magaca loo yaqaano Kongol. Konkol waa magac Induneesiyaan ah, waxaa loola jeedaa yaambada amaba dilkii yaambada. Waxaa arrin aad iyo aad looga xumaada ah nin narsistig ah oo cuqdad qalbigiisa ay dilootay oo weliba u mooda dadka kale inay addoommo u yihiin in lagu xukumaayo 10 sano uun keliya, iyada oo la dhahayo weli maqaangaarin. Asaga oo gabadha u dilay keliya maxaad adiga xidhiirka igu jartay. Intaas oo iyada ay samaysay darteeda ayaana asaga ugu dambayntii gabadhani uu go'aan ku gaaray in uu sidaasi u galo, asaga oo weliba rag kale iyo asagaba ay kufsadeen, deetana ay sidaa arxandarrada u dileen. Maalintii taariikhdu ay eeday May 19-keeda sannadkii 2016-dii eena janaasadeeda ayaa laiskugu soo baxay. Dad badan oo familkeeda ah iyo dadkii qisadeeda dhegaystayba way iskugu yimaadeen gabadhani janaasadeeda. Janaasada waxaa ka soo qayb gashay wasiiraddani lagu magacaabo Khofiifa Indaar. Khofiifa Indaar waxay ballan qaaday inay ku dadaali doonto Ramaad Cali sidii loogu xukumi lahaa dil toogasho ah, arrintaasna ay ka shaqay doonto mar walbaba. Ilaa iyo haddana arrintaasi iyadu ay ballan qaaday kuma guulaysanin wasiiraddan. Run ahaantii waa dhacdo dadkii oo dhan ay ku hurdi waayeen, waddankaas Induneesiyana gilgishay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa maalinta yowmalqiyaamo in ay agtiisa cadaalad ka hesho miskiintaasi muslimadda ah. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Waan idiga mahadcelinayaa sida muuqaalka hore aad aragtidiinna ugu soo dhiibateen wiilka dhibanaha ahaa ee Cumar lagu magacaabay waddanka uu ka soo jeeday. Xaqiiqadii wax badan ayaan ka faa'iiday aragtooyinka aad ka soo dhiibateen. Dad qaar waxay sheegeen in uu ka soo jeedo waddanka Iiraan, halka dad qaarna ay sheegeen waddanka Lubnaan iyo Suuriya inuu ka soo jeedo. Dadka kommentiyada dhiibtay ee aragtidani si faahfaahsan uga hadlay waxaa ka mid ah ee Cumar meesha uu ka soo jeedi karaba gabar ku xiran janalka ayaa oo ku nool waddanka Maraykanka, weliba markaasi ku nool meesha qisada aan ka soo tabinaynay meel aad ugu dhow. Gabadhaasi waxay tidhaahday dadka Laatiin Ameerikaanka ah inta badan way la baxaan magacyada Cumar, Maariya, magacyadaas way la baxaan sababtoo ah marka horeba asal ahaan waxay ahaayeen dad muslimiin ah. Marka waxay tidhaahday Cumar waxaan u malaynayaa inuu ka soo jeedo waddamadani Laatiin Ameerikaanka ah, waayo waxay ku salaynaysaa gabadhani in ay markaasi taqaano dad badan oo Laatiin Amerikaan ah oo magacyada Cumar iyo Maariya sidoo magacyada muslimiinta ay baxsadaan iyaguna baxsada, sababaha ayay ku sababaynaysaa. Wax badan waan ka faa'iidnay aniga iyo saaxiibada ku xiran janalka Aayaha. Aad ayaana ugu mahadcelinaynaa walaasheenaas qaabka quruxda badan leh ay inooga sharaxday xaqiiqadii. Halka ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Daawade, ma dhihi karnaa cadaalad waa yeesha gabadha? Maxaa adiga kugu yaab badnaa? Bal insha Allah fikradiinna quruxda badan leh nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Waa walaalkiinna Cumar oo idigu dhaafayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.